Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdisaaq Maxamed Ibraahim, waxaana ka tirsanay kooxda wasaaradda warfaafinta. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta kooxdeedii oo guul gaadhay, koox dhigeega ah oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxaan leeyahay cadaaladda. Waana ciyaartii afraad ayaanu ciyaaraynay maanta. Waanu ku faraxsanay aad iyo anaga kooxdeeda haddana guul gaadhnay. Raggana rag aad ficilta nooga dhexeeyo. Doorkii hore, koobkii hore biidii hore iyo koobka biida waan isku hagaagnay. Koobkii horena 2-1 baan kaga badinay, goolkayga naga horreeyey. Maanta kale sidoo kale goolkayga naga horreeyey, saddex goolna nagu bedelnay. Waxaan aad ugu faraxsanay dabakeenka aanu ka daba keennay iyo dee ficilka kooxda nagu aabushay iyo coachkayga iyo wasaaradda TV-ga qarankooda, iyaguna ah warbaahintii meesha baahinaysay wararka. Waxaan aad maanta ugu mahad celinayaa macallinkayga, macallin ku-xigeenkayga, guddoomiyahayga iyo dhammaan ciyaartooyadii ila ciyaaraysay dhigayga ahayd aan la ciyaarinay iyo kooxdeedii wasaaradda warfaafintaba. Waxaan leeyahay maanta niyow guul baad gaadheen, guushu saa u socoto, dadaal beer loo baahanyay. Halkan iyo hal meel ka sii badan baana sugaysaa.